Waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun 2020-ka. Qodobada barnaamijka ah aad ku dhagaysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkadda Amazon oo laga leeyahay dalka Mareykanka oo ka mamnuucday booliiska dalkaasi in hadda kadib ay u adeegsadaan baaritaanada qofka wejigiisa lagu aqoonsan karo, iyadoo tani ay ka dhalatay fadeexadda haraysay booliiska dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan mid ka mid ah saraakiishii loo haystay dilkii George Floyd ayaa lacago damaanad ah lagu sii daayey, iyadoo arrintaasi muran siyaasadeed ay ka dhex dhalisay hoggaanka sare ee dalka Mareykanka. Alqaacida waxaa laga cabsi qabaa in weeraro ay ka fuliso gudaha Mareykanka inta xasilooni darida ay uu wajahayo dalkaasi. Qaramada Midoobeyna waxa ay soo dhoweysay dadaalada lagu doonayo in xal waara loogu helo xabadda ka dhaceysay maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba gobollada uu ka kooban yahay dalka Liibiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka uga bogan doontaan. Waxaa barnaamijka soo saaray idilana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Dhinaca iyo tabinta waxaa igala qaybgelaya Abshir Cabdi Jaamac. Dhinaca farsamada waa saaxiibkay Maxamed Dalaal. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad.
Way fogsata wallahi dubsada wallahi.
Yaabo.
Hadda soo galay anigana.
Ibada dunida iyada macalin waa intaasaan kaga gudubno. Dabcan waa codkii halaasiga ahaa ee alfanaan Cabdiqaadir Juba. Waxaana heestaasi daahfur ay u tahay barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Waxaynu u gudagalaynaa markana qaybaha hore ee barnaamijka. Inta ugu badan wakaaladaha wararka dunida ayaa warbixino ka qoraya dalka Mareykanka iyo dhacdada ku saabsan dilkii George Floyd ee 2 toddobaad ka hor dalkaasi loogu geystay oo kacdoon badan uu ka dhashay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in mid ka mid ah saraakiishii loo haystay dilkii George Floyd ee qaab damaanad ah oo lacageed lagu sii daayey. Thomas Lane waxa uu ka mid ahaa afartii sarkaal ee booliiska ahaa ee lagu soo oogay in ay ku lug lahaayeen dilkii George Floyd, waxaana iminka lagu sii daayey damiin dhan 750,000 oo dollarka Mareykanka, iyadoo uu ku xirnaa ninkan Hennepin Jail ama xabsiga lagu magacaabo xabsiga ku yaala ismaamulka Hennepin, iyadoo sidoo kale shuruudo lagu xiray ay ka mid yihiin in lugta looga xiray qalab lagu ogaanayo hadba meesha uu joogo, islamarkaana dhaqdhaqaaqiisa ayaa aada loo xadiday inta dacwadda ay socoto, iyadoo sidoo kale xalay 10 saac laga sii daayey saacadda dalka Mareykanka ee xabsigii uu ku jiray. Saraakiishii kale ayaa weli xabsi ku jira. Dadkii dibadbaxyada sameynayeyna weli waxay u muuqdaan in aysan ku qancin xarigga loo geystay afarta sarkaal ee eedeynta la duldhigay, iyadoo sidoo kale ay iminka u muuqdaan dadka dibadbaxyada sameynaya inay codsadaan in mar uun ay gudaha u galaan gudaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka si ay halkaasi ugu muujiyaan dareenkooda ku saabsan dilkii George Floyd. Lane oo ah ninka xabsiga laga sii daayay ayaa ah 37 jir, waxaana loo haystaa inuu gacan ka geystay qaabka loo dilay George Floyd, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii labaad ee ka qayb qaatay dilka George Floyd, iyadoo Derek Chauvin ninka lagu magacaabo uu ahaa ninka jilibkiisa qoorta ka saaray George Floyd, kaasi oo markii dambe ee sameeyey dilka George Floyd. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa inta uusan dhiman George Floyd uu ku hadaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Hooyo, ma neefsan karo, ma neefsan karo", waana halkudhigga iminka dadka dibadbaxyada ka sameynaya Maraykanka iyo meelo badan oo Yurub ka mid ah ay iminka ku dhawaaqayaan. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, booliiska dalka Maraykanka waxa ay wajahayaan fadeexadii ugu weyneyd, iyadoo hanti fara badan la dhacay intii dibadbaxyada ay ka socdeen gudaha dalka Maraykanka. Shirkadda Amazon oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ka howlgala, iminka waxaa booliiska ay ka mamnuucday inay adeegsadaan barnaamij qofka ay ugu markaasi ku aqoonsan karaan wejigiisa inta ay sameynayaan baaritaanada dheeraadka ah. Amazon ayaa booliiska waxa ay ka mamnuucday adeegsiga tiknolojiyadeeda ee wejiga bini'aadamka lagu aqoonsan karo, gaar ahaan dadka dembiyadooda ay baadigoobayaan, iyadoo sidoo kale tani ay noqonayso tallaabadii ugu weyneed ee ay qaado shirkaddan tan iyo markii barnaamijkan ay soo saartay. Islamarkaana barnaamijkan ayaa waxa uu yahay mid si gaar ahaaneed looga iibiyo ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sirdoonka iyo booliiska. Laakiin waxaa sidoo kale la sheegay in in ka badan sanad aysan isticmaali karin booliiska dalka Maraykanka barnaamijkaasi, kuwii horey looga iibiyeyna laga xayiri doono.
Kooxaha u dooda xuquuqda madaniga iyo shaqaalaha shirkadda gaarka loo leeyahay ee Amazon ayaa waxa ay markaasi ku guuleysteen in ay qaataan go'aankan, iyadoo booliiska dalka Maraykanka ay u muuqdaan in ay xadgudubyo sameeyeen xitaa inta dibadbaxyada ay socdeen. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Rekognition ayaa waxa ay u adeegsanayeen booliiska dalka Maraykanka dadka ay baadigoobka ugu jiraan in wejiyadooda ay ku sawirtaan, islamarkaana qofka wejigiisa caadi loo aqoonsan karo. Laakiin waa caqabad hor leh oo soo wajahaysa shaqo maalmeedkooda iyo in ay la dagaalamaan kooxaha sida gaar ahaaneed ay u ugaarsanayaan. Bogga internetka ee gaarka ah ee shirkadda Amazon ayaa sidoo kale waxaa looga digay booliiska dalka Maraykanka in ay isku dayaan in ay si sir ah u qaataan barnaamijyada tiknolojiyadda ee horey looga iibiyey. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa la sheegay in maxkamad la isla aadi doono. Sidoo kale wararka laga qorayo dalka Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah in Alqaacida laga cabsi qabo in weeraro ay ka fuliso gudaha dalkaasi inta xasilooni darrida uu wajahayo dalkaasi. 50-ka gobol ee Maraykanka uu ka kooban yahay gebi ahaantoodba waxay u muuqdaan in weli ay dad caraysan isugu soo baxayaan fagaarayaal halkaasi ku yaala, kuwaasi oo kasoo horjeeda dilkii George Floyd. Dhammaantood waxay codsanayaan in cadaalad uu helo ninkaas. Sidoo kalena George Floyd oo shalay lagu aasay Houston ayaa waxaa familkiisa ama qoyskiisa ay codsadeen in lagama maarmaan ay tahay in Maraykanka wax badan uu ka bedelo nidaamka cunsuriyadda oo uu uga horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo kooxaha xulufada la ah, kuwa oo aad u neceb dadka soo galootiga ah. Ninkan oo ku dhashay gudaha dalka Maraykanka, waa George Floyd, ayaa waxaa la aaminsan yahay in dilkiisa uu wax badan ka bedeli doono nidaamka cunsuriyadda ee dalka Maraykanka oo muddo soo jiitamayay, laakiin iminka caalamka oo dhan uu ka war helay. Sidoo kale waxaa Alqaacida cabsida ugu badan ee laga qaba ay tahay in ay ka faa'iidaystaan dadka dibadbaxyada sameynaya. Toddobaad ka hor booliiska dalka Maraykanka ayaa waxa ay baahiyeen inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo saddex qof oo waxyaabaha qarxa doonayay inay la aadaan goobaha ay ka socdaan dibadbaxyada, waxaana booliiska ay sheegeen in ay baaritaano dheeraad ah ku hayaan dadkan oo la aaminsan yahay in falal argagixiso ay halkaasi ka fulin lahaayeen. Cabsida ayaa sii kordhaysa, dadka dibadbaxyada sameynaya oo tiradooda ay sii kordhaysana waxaa laga kari la'yahay guryihiina ku laabta, maadaama raggii dilka ka dambeeyey George Floyd lasoo qabtay. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu iska indhitirayaa in dadkan si degan uu ula hadlo, isagoona mar walba doonaya in ugu yaraan uu la aado dadkan dhinaca militariga oo uu xalkooda u arko. Laakiin mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Maraykanka oo ay ugu horeeyaan George W Bush iyo Barack Obama ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen shacabka inay dibadbaxyadooda sii wataan, si nabadgelyo ay ku dheehan tahayna ay u dibadbaxaan, halka Trump ay uga digeen dhibaatada ka imaada militari uu u adeegsado shacabka banaanbaxaya in isaga mas-uuliyadda ay ku ekaan doonto. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Markana waxaynu eegeynaa wararka Afrika la xiriira. Dowladda Nigeria ayaa waxa ay shaacisay in ay gacanta kusoo dhigtay nin ay aad u doondooneysay oo 40 haween ah hal magaalo ku kufsaday muddo sanad gudahees ah. Tani waa sheekada ugu weyn ee iminka ay hadal hayaan warbaahinta Nigeria. Sida ay shaaciyeen booliiska ee dalka Nigeria, waxa ay soo xireen nin 40 haween ah hal magaalo ku kufsaday muddo sanad gudihiis ah, islamarkaana ahaa nin cabsi badan ku abuuray guud ahaanba dadka deegaanka Kano lagu magacaabo ku nool. Ninkan ayaa lasoo xiray Talaadadii, iyadoo la sheegay in booliiska iminka ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan dembiyada uu ninkan geystay. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi qiyaasayaan in ninkan dadka ama haweenka uu kufsaday qeyb ay ka tahay haweeney 80 jir ah iyo weliba caruur ay haysatay oo gabdho u badnaa oo ay ugu weyneyd gabar 10 sano jir ahayd. Iyadoo sidoo kale la sheegay in iminka booliiska ay aada ugu faraxsan yihiin arrintan, islamarkaana guddoomiyaha deegaanka Dangora oo Kano hoos timaadana waxa uu sheegay in booliiska la abaalmarin doono, isagoo sheegay in deegaankaas laga baadigoobayay ninkan muddo sanad ah, islamarkaana la la'aa. Waxaase laga soo qabtay deegaan kale oo 85 kilomitir iyo 55 mayl ee u jira deegaanka Dangora. Sidoo kale dadka ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah guddoomiyaha magaalada Axmedu Yaw, Kaasi oo yidhi: "Waan soo dhaweynayaa tallaabada lagu soo xiray ninkan dambiilaha ah ee muddada sanadka ku dhow ee markaasi dadka cabsi badan ku abuuray, gaar ahaan haweenka." Sidoo kale dadka ku nool Dangora ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin wax ka qabashada cabashadooda oo ahayd mid si joogto ah ninkan uu xadgudubyo ugu geysan jiray haweenka. Sidoo kalena wararka laga baahinayo ee sheekooyinkan waxa ay ka hadlayaan in ninkan da'diisa ay ka weyn tahay 50 sano, uuna ahaa nin mararka qaar isticmaali jiray hubka fudfudud sida mindiyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Waa hagaag, haddii aynu eegno dhanka iyo Libyana, ee Qaramada Midoobay waxa ay soo dhaweysay dadaalada la doonayo in xal looga gaaro dagaalka ka dhexeeya dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee fadhigoodu yahay Tripoli iyo weliba generaalka gadooday ee Xaftar, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus uu ku dhex marayay qaybo ka mid ah duleedka caasimadda iyo meelo kale oo gobolada dalkaasi ka mid a. Sheekadan waxaa si dhow ula socday Abshir Cabdi Jaamac oo stuudiyaha igula sugan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maslax Abubakar Xaaji. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhaweyneyso waawaanta ka socota ama xabajoojinta ka socota dalka Libiya. War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay Qaramada Midoobay garab taagan tahay ama ay taageerayso xabajoojinta ka socota dalka Libiya, iyadoo sheegtay in dhinacyada dalkaasi ku dagaalamaya inay isxakameeyaan. Waanu taageeranaa dhinacyada inay xabajoojin gaadhaan ayna wadahadal ku dhameeyaan dagaalka socda, ayay tiri Qaramada Midoobay. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxa ay taageertay wadahadaladii ama xabajoojintii uu horey ugu dhawaaqay hogaamiyaha mayalka adag ee Khalifa Xaftar ee dowladda Libiya kula jira dagaalka. Waxay intaasi ku dartay Qaramada Midoobay inaysan marnaba suurtagal ahayn inuu sii socdo dagaalka ka dhanka ah dalka Libiya ee u dhexeeya labada dhinac ee isku haya. Waanu soo dhaweynaynaa in dagaalka Libiya uu dhammaado, ayay tiri Qaramada Midoobay. Dalka Libiya ayaa waxa uu dagaal ka socdaa muddo dheer kadib markii 2011kii la riday hogaamiyihii dalkaasi Libiya, Mucamar al Khadaafi, kaasoo ugu dambeyn lagu dilay dalka Libiya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan warbixintaasi ayaa ugu dambeysa ee dhegeystayaal guud ahaanba barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo aad ku dhageysateen warbixino kala duwan oo guud ahaan baan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey caalamka ee ay qorayeen wakaaladaha wararka dunida. Barnaamijka waxaa soo saaray idalana socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Abshir Cabdi Jaamac Barre ayaa igala qaybgelayay. Dhinaca farsamada waxa uu ahaa saaxiibkay Maxamed Dalaal. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.